Taliska ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay qabteen laba qof oo ay sheegeen inay yihiin argagixiso. Taliyaha booliska Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay qabteen labadaas qof iyagoo gacan ka helaya bulshada ku dhaqan Somaliland. Taliyaha ayaa bulshada ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan ciidanka booliska, islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada.
Tii wiiggan imika u dambeysay dadku waxyaabo badan bay soo sheegeen. Waxaanu ku guulaysanay oonu ka dhex helay laba qof oo maaragtay terrorism oo imika soo galay magaalada ayaa wixii dadku sheegayeen aanu ka dhex helay oo dhaqdhaqaaqii dadku ay sameeyeen ay ku soo saareen. Waan idinku hambalyaynayaa dadka hawshaas soo sheegayna, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan se idiin sheegayaa, waa wax fudud haddaynu isku xidhnaano, qof waloo innaga inaga mid dhaqdhaqaaqa ku xeeran uu ogaado, wada boolis baynu noqona. Waxaad ka shakidana saldhigga kugu dhow gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, ninka madaxda taqaana gaadhsii. Haddii aanad kaa gaadhsiina, telefoonada ciidanka boolisku leeyahay waa la sheegaa mar kasta, 999 ama 39999 oo Somtela waad soo garaaci kartaa. Waxaad leedahay hadalkoo kooban, halkaa khatartaasaa ka jirta. Waxaa kalood soo gaadhsiin kartaa lambarka ah Telesom leedahay 520175, lambarkaasoo layna oo Telesomaad soo garaaci kartaa. Labadaa lambar ayaad emergency u soo garaacaysa, ama madaxda taqaanaad soo garaacaysa, ama saldhigga kugu dhow baad u sheegaysa. Sidaasaynu nabaddu inoogu sugmaysaa, sidaasaynu ayaynu maaragtay amnigeena ku sugaynaa, sidaasaynu guusha ku gaadhaynaa, aynu ku ciyaaraynaa. Dardaarankaa dadweynow ha fudaydsanina, ha fudaydsanina.
Inkastoo aanu taliska booliska Somaliland sheegin halka laga soo qabtay labadani qof ee ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxaha xagjirka, ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli loo diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, islamarkaana xoog loo adkeeyey sugidda amniga dalka. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.